بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، إلى آخر الآية. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه في الحديث الصحيح الذي رواه أبو هريرة وهو في صحيح مسلم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. ويقول الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه في الحديث المتفق عليه عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، وفي رواية مثل الجسد كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu mahdiyo, la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Walaalaha Soomaaliyeed ee Kenya jooga, gaar ahaan Nairobi jooga, waxaan rabaa ogeysiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu hiilinayo, diintiisa loogu hiilinayo, walaaladeen Falastiin loogu hiilinayo, mujaahidiinta Gaza jooga loogu hiilinayo, loogu gargaarayo, garab loo noqonayo, cudud la muujinayo baan halkan usoo fadhiistay caawa. Waxaa jira, walaalayaal, maalinta Axadda ah ee soo socota, taariikhdu tahay 21-ka Sebtembar, oo maalin Axada, waxaa muslimiinta Kenya ay ogeysiis ballaaran cod dheer ku bixiyeen. Waxaa dhacaya banaanbax weyn oo lagu taageerayo Falastiin, Gaza. Waxaa ka socdaa, walaal iyo nin kaleba uu ka warhayaa, muslim iyo sokeeyaba waa ka warhayaa, gaal iyo nin maxay ahaydayay dheerna waa og yahay waxa dhulkaa ka socda oo gumaada oo baabi'in ah oo dumina oo istirsooc ah oo maxay ahaydayay gumaad ah. Saqiir ma noola, hooyo ma noola, awow ma noola, dhallaan ma dhaqna. Maxay ahaydayay wax inoo badbaaday oo magaalada Gaza la yiraahdo ku badbaaday? Masjid ma badbaadin, maxay ahayde, madrase ma badbaadin, isbitaal ma badbaadin, maxay ahaydaye, wax badbaaday ma laha. Gaajada haysataa waad garanaysaan, warkayaanan idinku badinin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan ku furfurtay: Muxammadun rasuulullah. Suubanaha waa rasuulkii Ilaahay waaye, ergeygii Ilaahay waaye, oo ummad Muxamedka uu usoo diray oo uu inoo soo diray oo aanu rumaynay oo raacnay. Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu, Muxamed kuwa raacay oo rumeeyey oo ummad Muxamedka ah, ashidaau cala alkufaari, gaalada waa ku daran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiiri ma ka bilaabin way isu turaan oo isjecel yihiin. Wuxuu ka bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadii ugu horeysayba ashidaau cala alkufaari, gaaladay ku daran yihiin sida libaaxu ugu daran yahay Ugaadha uu ugaarsanayo intuu baacsado korka ka fuulayo bay muslimiintu gaalada ku yihiin. Ruxamaau baynahum, ay mutawaaduuna mutacaatifuuna, kuwo aad isu jecel oo isugu dhimraya weeye. Xadiidkaa fasiraya uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta siday isu jecel yihiin, isugu dhimrinayaan, isugu naxariisanayaan, hal jir baa la moodaa. Xaqiiqatan hal jir baa la moodaa. Maanta ma hayno. Maanta waxa ka socda Gaza oo ka socda magaalada ma u danqanno, ma u dhiidhinno, ma u dhaqaaqno. Waxa anagu waxa damaashaadaan qabanayno waa la ogyahay, waxa qooqan qabanayno waa la ogyahay, waxa cunto aan cunayno waa la ogyahay, waxa lacag aan ku faytaamayno, maxay ahaydaye, ku baashaalayno waa la ogyahay. Waxa raggaa haysta oo maatadaa haysta oo caruurtaa haystana waa ognahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ruxamaau baynahum, waa isu dhimriyaan, waa isu turaan, waa isjecel yihiin. Beri maalinta Axadda ah waxaan rabnaa in meesha Cali iyo Caashe ayan ka harin, sagiir iyo kabiir ay wada yimaadaan, caruur iyo ciroole ay wada yimaadaan, ganacsade iyo waranle ay yimaadaan, sheekh iyo shariif ay yimaadaan, arday iyo macallin ay wada yimaadaan, aan loo kala harin. Wixii dhiig loo kaca weeye. Waa Axadda iyo 4 saac subaxnimo iyo Uhuru Park. Magaalada Nairobi intay la eg tahay, Adamis masaajidka ku yaala ay Hindidu maamusho waa laga iclaamiyey, waa laga soo socdaa, baabuur baa ka soo baxaysa Adamis. Parkland, Masjid Raxma oo maxay ahayd masaajidka weyn Raxma la yidhaahdo, waxaa ka soo baxaya, maxay ahayd, jamaacaad baa ka soo baxaya. Masjidka Jamia Mosque oo xudunta magaalada ku yaala asagaaba laga hogaaminaya. Waxaa baxaya bilow keerow iyo siyaasiyiintii wadanka iyo maxay ahayd ummadii oo dhana dhaqaaqaysa. Waxaa la rabaa min kulli xadabin yansiluun, Yajuuj iyo Majuuj oo kale in maxay ahaydayay meel taag kasta laga soo daataa la rabaa. Gabadhii naga hartaa naga mid ma aha, ninkii naga haraa naga mid ma aha, sheekhii naga haraa maxay ahaydayay isagay jirtaa. Ninkii maanta cududda la muujinayo maxay ahayday ka qayb qaadan waayaa, dee asagay jirtaa. Maanta waxaan awoodnaa oo keliya cududda intaa la eg inaan ducaynay. Duco xoogan baa, lacag baa la gurayaa, lacag baa la gurayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu imtixaamay dadka gaajaysan. Nairobi maalin walba lacag baa laga guraa, waana la geeyaa Gaza, toos loo geeyaa. Waanu aragnay Gaza oo cod soo duubaysa oo odhanaysa Puntland bay lacag naga soo gaartay, waddankaasay maxay lacag naga soo gaartay, Marsabit baa wax noo dhistay, Kenya wax noo qabatay. Waa aragnay oo reer Gaza oo loo qaybinayo lacagihii Kenya iyo meel walba laga qaaday baa soo duubay. Way gaaraysaa lacagta. Waxaa la rabaa jeebabka inaad soo buuxisaan oo aad timaadaan maalinta Axadda ah barqadii duhur, halkaasaa lagu tukanayaa. Duhur waxaan rabnaa inay tukadaan 200,000 oo qof baan rabnaa inay tukadaan, oo maxay ilyartu isqabato oo awoodda la muujiyo. Intaasi waa hiilla weeye. Soomaalidu waxay tiraahdaa waa hiilla weeye, garab. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Waxaan aayad aan dhaafi waayey. Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi ثuma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun, ulaa'ika hum asaadiquun. Waxaa la rabaa asidqu maca Allah baa la rabaa. Maanta wax kale aanu awoodna ma jirto, walaalayaal. Ma dhaqaaqi karno, ma gurman karno, buste qoyan baana saaran, meelaan maxay ahay belaana hor taagan oo madax noo noqotay. Laakiin intaanu awoodno baa loo baahan yahay. Qaniya Allah ka dhigo, habaar Allah ka dhigo, maxay ahaydayay.
Allah ka dhigo, cudud aan muujino iyo banaanbax inta alla eeg Allah ka dhigo. Adduunkao dhan waa laga baxaa. Australia maalmo dhoweed wax ka dhacay waad ogtihiin. Isbania, Spain iyo maxay ahayde Belgium iyo Norway iyo Scandinavianka waxa ka dhacaya, Ingiriiskaba waxa ka dhacaya waa ogtihiin. Jaamacadihii Maraykanka wixii ka dhacaya waad ogeydeen. Waxaa la rabaa Kenya dowlad waxaa waaye xor aan ku nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ahaydayay wanaageeda uu ina tusay, muslimka awoodda ballaaran ku leh, maxay ahaydayay ku dhaqan gobollada waaweyn ku leh. Dadku diintooda xor bay u yihiin, wax laga leexanaya ma jiro, waa garab istaag weeye. Sidoo kale waxaan rabnaa in wadama gobolladeena Northeastern aanu dhirayn ku samayno. Dhirayn waa dhiraynaynaa. Gaarisa oo dhan cagaara laga dhigayaa, dhir baa la aruurin doonaa maalintaasi. Wajeer waa la dhiraynaya, Mandera waa la dhiraynaya, Isiolo waa la dhiraynaya, Marsabit waa la dhiraynaya, Mooyaale waa la dhiraynaya, dhir baa lagu abuuraya. Waa maalintaasi, waa maalin weyn waaye, waa in laga soo wada qayb galo, cidna yayan harin. Siyaasiga waa inuu yimaado, taajirka waa inuu yimaado, cid kasta waa inay timaado. Waxaa yeelay waa maalintii maanta loo baahnaa garab istaaga intaa la eeg. Dalka iyo dibaddaba wax baanu ka qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.